Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala saxbi wasalim. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo madaxweynaha iyo safaradiisii ayaan rabay inaan xoogaa wax ka taataabto. Waxyaalaha dee raalliha laga ahaado waxa weeyaan, anigu sida badanaaba dadka u samaysanaan ahay in aan waxaan jeclahay inaan wax saxo, inaan wax saxaan jeclaha. Madaxda inaan caayo ma jecli, laakiin haddaad tidhahdo waxbaan saxa, waxbaad dhaliilaysaa, waxbaad dhaliilaysaa, dhaliilaad sheegaya marka hore. Marka iyaduna hadde nooc oo waa iska dhici kartaa inay xoogaa la dhibsado, waa la iska dhici kartaa. Saas darteeda marka waxaan leeyahay bal maaragtay hala dul qaato insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa horta dee safaradu dabe Soomaali caadadeedna waa tahay oo maaragtay inay waxaad moodaa inaysan fiqo ku qabin ama kalsooni ku qabin dadkooda. Marka dabadda inay wax ka raadiyaan dabeecadooda waaye. Marka hore ilaa anigu koley Aadan Cadde waa soo gaaray, intii ka dambeysay waa ogaa. Marka waxa weeyaan dadkaas socsocodkaas waa iska jecel yihiin, faqriguna mindhaa waa keenaya, faqriguna waa keenaya, duruufaha hadda jiraana waa keenaya. Xoogaa waxyaalihii dhacdhacay bal maaragtay toosi waa iska keeni kartaa iyada adigu calaa kulli xaal. Laakiin waxaa dadku siday ishaarahayaan oo dad badan ay ishaarahayaan, Cabdiraxmaan Abdashiir baa ha ugu fiicnaa, ha ugu xoog badnaade. Waxaa fiicnayd inuu daakhilka marka hore la dhiso, waa fiicneed waaye. Laakiin hadda oo duruufahaas waxba maaragtay yani lagama ilama ahan in maaragtay oo wax weyn laga ratibo ma ila ah. Duwalka horta duwalku qaarna waa noo istraatiiji oo maaragtay yani dee duwal aanan taariikhiyan aan isku xirannahay, duruuf ahaanna aan isku xirannahay, dan ahaanna aan isku xirannahay, cilmi ahaanna aan iskugu xirannahay waay. Duwalka qaarna hadeed waxa weeyaan danaha unbaa aa naga gala, danaha naga gala, waa dhici karta danaha in laga galo. Idii maaragtay kuwa hadda oo maaragtay colaadu naga dhexaysana waa jiraan, waa dhici karta iyadana maaragtay nooc ma maaragtay nooc heshiisana waa la geli karaa. Maaragtay aan ka hadlaa duruufaha bani aadamku waa keeni kartaa waxyaalahaas marka ayaa jira, laakiin asaasiyaadka inay taabata lama rabo. Marka duwalkan aniga isleeyahay waa istraatiiji, waxa weeyaan afar dowladood a ugu xoog badan. Markaan ka saaro maaragtay nimankan Jabuuti, Jabuuti waa niman Soomaaliya waaye, Soomaali weeye, waana maaragtay hadeed wax badan oo wanaagana hadeed sida kalena waa nooga dhexeeya. Laba dowladood baan hadda aan ahaano sida dee isticmaarku uu noo galay oo maaragtay arrimuhu ku yimaadeen, de waa talo cadoway ahayd, talo taaya ma ahayn. Laakiin dadkaas waa dad Soomaaliya waaye, Soomaalinimadoodana waana noogu wanaagsan yihiin. Maamulada aniga hadda kama hadlaayo, laakiin ummad ahaanaan ka hadlaayo. Maamuladuna hadda waxaa jira hadda iyagaa noogu roon oo wax hadda dhibahon dareemaya inay noo geysteen ma og. Marka wixii hadda dhacayna in la daweeyo waa sax waay. Duwalka marka istaraatiijiga noo ah waxa weeyaan waa dowladdan Sacuudiga, Masar, Suudaan, Turkiya. Dowladahaas marka afartaas dowladood waxaan isleeyahay si dowlade noo istaraatiijiya waay, oo si walba hadday xag cilmi tahay, hadday xag dhaqaalo tahay, hadday xag maaragtay bahalkii maxay ahayd, khaasatan cilmiga ha ugu darnaado, taageero hadday tahay, taariikhiyan hadday tahay. Marka dowladahaas waa dowlado noo istaraatiijiya wa. Dowladahan kale oo maaragtay kale oo ama Carabtuna iyakuna waa darajada ku xigta waaye, Carabta oo dhan, macnaha Carabta oo dhan dowladaha ku xiga waayo istaraatiijiga noo ah. Laakiin darajada labaada Imaaraadku baa ku jireen. Imaaraadka xoogaa waa inaan qaniino waa laga yaabaa, sababta waxa weeyaan oo waxa weeyaan waa dad oo aada u qallooc badan waayo, diin ahaan iyo dan ahaanba aaday u qallooc badan yihin. Laakiin haddee danaa nooga xiran oo waxa weeyaan ama carabnimada ha ahaato ama maaragtay mahalka dhaqaalaha iyo maaragtay ha ahaatay iyo tijaarada.
Waxbaa nooga xiran. In hadda la xumeeyo ma jecli, laakiin dad la isku halleeyo ma aha, dad la isku halleeyo ma aha. Dad aada u qallooc badan waaye, meeshay tagaan dhibay ka samaynaya. Marka diin ahaanna maaragtay waa dad uun maaragtay iska yacni aniga 3 sanaan jooga, waa aqaanaa, ma aqaana, aadaan u aqaanaa si fiicanaan maaragtay aan u magiciseeyey oo maaragtay aan ula socday. Marka dad oo aada u liita waaye, xagga diintana aada ugu liita, xagga dhaqankana dhaqan xun ay leeyihiin oo maaragtay yacni maaragtay yani meeshay tagaan bay fitna ay gelinayaan. Anagana sidoo kale ay noo galeen. Ta Jabuuti ay saas u galeen, Yamanay saas u galeen, annagay saas noo galeen. Meel ay tagaan oo isa fitna ka samayn ma jiraan. De qoladii iska qaban kartaana waa iska qabataa, qoladii kalena waa ku ciyaaraan, sida Yamanta oo kale. Marka kiiskaas waa sheegi lahaa. Duwal kale oo maaragtay Carabta wadadan waa walaalanahay, diin iyo dan aha iyo dan iyo dhalasho iyo kulli waxaasoo dhan aan isku nahay. Dadkaan is afrikaanaynaya anigu warkooda wax macnaahu iigu fadhiya ma laha, wax macnaahu iigu fadhiya ma laha. Sababta waxa weeye dadkan abtirsna waa leeyihin, taariikhna waa leeyihin. Waxaan la yaabay xataa waxa weeye maaragtay bahalkii maxay xataa magacyada isaga mid maahay. Waxaan maaragtay meelaha lala ordaayo oo maaragtay ma garanayo kiiskaas. Marka waa saas waay. Marka duwalkaas duwal inay la sinaadaan ma aha, duwal oo dan markaas ay keentay ama yacni markaas xoogaa uun ay ka dhexayso maaragtay aan isxagxagasho la'aani, laakiin asal ahaan cadowa, asal ahaan cadow waaye. Etoobiya iyo Kenya asal ahaan cadow waaye. Ayagaana sheega, ayagaana ku shaqeeya, ayagaana maaragtay ku tala jira, ayagayna istaraatiijiye u tahay. Maaha waxaan annaga iska samaynayna, ma aan ku leenahon aan ku colaadinayno gaara ma jira, laakiin ayagaa sida u dhaqma inaan col nahayay u dhaqmaan, inay maaragtay bahalkii maxay ahayd annagana qaybiyaanay u dhaqmaan. Ayagaa dhibka ayagu ka socdaa, dhibka ayagu ka socdaa. Shalayna hadde waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, awalna qoladii isku diinta ahaayeen waa kuwii nooga hiiliyey, sida Ingiriiska oo kaleeto. Kuwii kaleo isku diinta ahaayeen dagaalkii nooga hiiliyey waa la oga. Soo ma jeedo? Marka waxa weeyaan in lala sinan maaragtay duwal maaragtay istiraatiiji noo ah in lala sina maaha. Waa dhici kartaa in maaragtay ayaan maaragtay un xoogaa ay maaragtay arrintu deganaato, ma diidaayo, laakiin waxa naga dhexeeya waa inay la ilaawo. See loo sinayaa Masar iyo maaragtay iyo Etoobiya? See loo sinaya? See loo sinayaa duruufaha iyaga see loogu sinaya? Ma diidaya calaaqaadka bani, calaaqaadka duwalku waa waxyaala waa ogolah, laakiin ma aha dadaan sinayn in la sino, ma aha dadaan sinayn iyo duwal aan sinayn inaan la sino ma aha. Kiiskaas marka waxa weeyaan waa sidaas waaye. Waxyaala markaa oo madaxweynaha oo aan ku yani xoogaa dhaliil ku aan jeclaan lahaa inuu iska daayo waa jira. Waxa weeyaan waa madaxan uu ka dhugsiinaya, anigu meel uu ka keena garan maayo. Ma yacni dhalinyaradii wuxuu ahaa nimankii oo maalkii maxay ahayd Kuuriya ay tababari jirtay miya, ma aqaan. Waxyaalahaas reer barigaan ku aqaanaa, maarata Jabaan iyo noocaas, adigu Kuuriya iyo waxaas. Kuuriyana annaga maarata waagii Maxamed Siyaad Barre dadkay maaragtay ardada ay daday tababari jireen loona diri jiray. Marka waa laga yaabaa meeshaan madaxa oo maarata la laalaadinayo in ayaga laga keena, waa iska dhici karta. Marka dhaqankan walalow diin maahane jooji oo iska jooji, waana ceeb ummadaad maarata madax u tahay. Marka dhaqan aysa lahayn maaragtay ha ku dhaqmin, iska dhaaf. Midda kale dee kolley salaada inaad tukato waa la socdaa. Ataxiyaatu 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 lilahi miyaadan macnaheeda fahamsanayn? Ata aslan iska akhrisaan. Waxa weeye qalloocasho iyo salaan taxiye waaye, taxiyaad waaye, Ilaaha iskale waaye, Rabbi baa iskale. Soo ma jeed? Marka qalloocasho Ilaaha iskale. Midaan askartaan awal maaratay aan maaratay xoogaa gacanta saan la leeyahay, iyadana aan fahmay in gumaysigiina keenay, gumaysina maaratay looga jeedo la isku gumaysto oo askarigu inuu saas ku yidhaahdo maahane aadan aqbalaynin. Waxyaalahaasna maaratay waa arrin aad u xun waaye, oon iyada lafteeda aan ka hadli, aan kana hadli jirnay, aanan maaratay aan saxnana aan jecelna. Marka eesh maxaa keenay inaad madaxa hoos u foorariso markii aad dadka salaamaysa? Maxaa keenay waxaas?
Marka waxaan iska dhaafnayo nin dhan oo maaragtay ummad dhan oo dhaqan lehoo diin leh aan madax u ahaa tahay. Waxaan marka diintiina ku jirin maan lana ogolayn aad maaragtay ka madaxa ka dhugsiinaysan, iska daa. Soo ma jeedid? Midda labaadna waxa weeyaan, yani waa haweenkan aad salaantooda iska banaysanaysaan kulligiinba, kulligiinba aad haweenka salaantooda. Yani waxyaalaha aad iyo aad ii soo jiita waxaa ka mid a Biden maalin dhaweed marka uu tegay Israa'iil, naagaa diiday oo inay salaanto maaragtay oo weynoo maqaawiira aad diiday inay salaanto. Calisaan waxay tidhi diinta yadaan ogolayn nimanka maaragtay inaan xiriir jismiya la yeelano, diinta yadaan ogolayn ay dhaha. Waa iska qaawantao madax qaawan xataa. Soo ma jeedid? Marka maxaa marka keenaya adinkoo maaragtay yaqaano diintii kulli le maaragtay muslimaan nahay inaad naagaha salsalaantaan oo bogga ku dhufataan? Maxaa keenaya? Waxaan dhaqankan maaragtay iska dhaafa qurunkaaba oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aadinkuna ku duloobaysaan, aadna ku ceeboobaysaan. Iska dhaafa waxaan oo istoosiya, oo istoosiya, Ilaahay ka baqan. Midda kan kale waxa weeyaan waxyaala oo cayaab lahan maaragtay aan ka fahmay maaragtay xataa ra-iisul wasaaraha warkiisii ugu dambeysay iyo adigaba madaxweynahan sheegayay Xasan maaragtay Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuudan sheegaya madaxweynaha, warkaagoo dhanna ku jirta ayaa waxaan is iri adiga horta waxaa kugu gaara, waxaan is iri Cigaalan kugu shabahay, Maxamed Ibraahim Cigaal ahay aan kugu shabahay. Sababta waxa weeyaan, yacni Ingiliiskan talaaqada aada ugu hadlaysid, ninkaasaa noo lahaa raggii hore, ninkaasaa noo lahaa. Waxaa kaloo ka iiga kaa soo baxday meel asaga aan ku aqaanayna iiga kaa soo baxay. Waxa weeyaan dadka islaamiyiinta siyaasiyiintaahi inaad u taqaaniin bahalkii muxuu maaragtay kulligood aada colaad u haysaan oo irhaab aad ka wada dhigteen. Isagana warqadii uu qorayay ka jawaabaan waxaan akhriyey waayo warqadii uu qoray Isxaaq Raabiinay ku taallaa, meel cidla kama keeni. Soo ma jeedid? Adigana warkaagaan maaragtay waa ka buuxdaa maaragtay, yacni in dadkii maaragtay aada kala reebayn, xataa aada kala reebayn islaam siyaasi oo dhan inay maaragtay colaad aada u haysaan aa iiga kiin soo baxday. Soo ma jeedid? Waa ra'yigayga taas waaye, waa ra'yigayga. Sababta waxa weeyaan cumuumka aad warka ka dhigtay baan ayaan ka qaatay. Hadal si toosa ma ahayn. Yacni irhaabka waxa aad ku sheegtay inaad maaragtay kulli ku camimaysid oo maaragtay irhaabiyiintu inay waddanka qabsadaan, ilaa waagii maxkamadii waa ku siganay, waa ku siganay ficlan. Soo ma jeedid? Marka yacni kiiskaas marka yani mulaaxado oo aniga oo ii gaara waayo, dad hadda maaragtay had kaloo ila wadaaga ma jirto. Marka waxaa kaleetoo jirta maaragtay oo aan la yaabo, labadiinaba aan idinkula yaabo, inaad warba ka haynin nimankan maaragtay jabahaadka dagaalamaba oo adduunkaba ka dagaalamay oo maaragtay ay ugu dambeysay nimankii la oran jiray bahalkii maxay ahayd, muxuu ahaa, Afghanistan ay ugu dambeysay, oo ay daris nala yihiin maaragtay nimankii la oran jiray Eritrea, oo ay daris nala yihiin nimankii Tigreega, oo ay daris ilaa haddana dagaaladu maaragtay magiciisiga noocaasi ay socdaan, oo Oromadii xataa ay ku jirto, oo dadka maaragtay dadka jabhawiyiinta ahi oo adduunka soo maray, hadday China tahay iyo maaragtay Jaban, hadday maaragtay Russia tahay, hadday maaragtay bahalkii maxay Ingiriiska hataa aad ayaantii hore tagtay oo meeshii maaragtay bahalkii muxuu ahaa Oxford Union aad khudbada ka akhrisay, ay maaragtay hadda haddeeray la heshiiyeen 19-kii qolan 13-kii sheega ay bilaabeen nimankii IRD da la oran jiray ay dagaal bilaabeen 2000 iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd ayay la heshiiyeen 12-kii inay ahayd aan umalayna. Soo ma jeedid? Iyo shantii meelaha adiga marka waayahan dambay la heshiiyeen, waayahan dambay la heshiiyeen. Laakiin inaananba warba ka hayna iisoo baxday oo wax maaragtay iska maaragtay yani iska nadiifin, iska sahlan oo barqaxaaqa walee cajiib, wallahi billah. Warnimaya weliba hadday ideology tahay, ideolojiyada laba nooc waaye, laba nooc waa ideolojiyadu. Qolo maaragtay haddii waa shuuciyiintii, qolo maaragtay bahalkii waa wadaniyiin, qolo maaragtay islaamiyiin waaye. Soo intaba waa lasoo maray qarniga hadda aha, kulliga waa lasoo maray.
Shuuciyiintiyaa lasoo maray oo Raashiyay ku qabsadeen, waxay ku qabsadeen nimanka la yidhaha ka Chinay ku qabsadeen, Kuuriyay ku qabsadeen. Waxaan maarata waa wax maarata la wada yaqaano, adduunka o dhan laga wada yaqaano. Waxay ku qabsadeen Africana maarata bahalkii maxay ahayd maarata hadda waxaa ugu khatarsaneed nimankii Eritrey iyo Tigreegoodii kale ayaa ugu khatarsanaa dowladahaas maarata bahalkii Ingiriiskana intaasi soo dagaalamaya. Soo ma jeedid? Maxaa marka yacni dadka maxaa khaflada intaa la eg maxay ta maba akhrisaan miya? Warba kama haysaan? Wax hadda la iska xaaqayo maarata iska sahlan aad moodaysaa. Weliba markay caalami noqdaan oo maaratay bahalkii maxay ahayd ay qolooyin kale ku xiran yihiin, qolo markay maaratay ummadii ay maaratay weliba ay maaratay leeyihiin annagu diina u dagaalamayna, masaasay idinla sahlan tahay? Wallaahi waa qatalantihiin. Ma aqaan noloshayda inay gaarayso afartiina sano, ma aqaan inay noloshaydi gaarayso, laakiin lama ogaan doone. Nimanka hadda weliba maarata Etoobiya usii dhigtay, Allah liyo ra-iisul wasaaraha waa cajiib wallah, cajiib waa cajiib, waay kulligiin cajaa'ibaad tihiin wallah. Adduunka weyna warkahayna ii soo baxa. War waxaanu maaha saas laguma magiciisiyeeye, waa in waxaa ugu roon sidaba hadda Amerikaanku sameeyey a ugu roon. Yani ciidanka meeshaas Amerikaanku sameeyey oo geeyey iyo hubka uu geeyey, Ruushkaa ka horreeyey, Ruushkaa ka horreeyey, Ingiriiskaa ka horreeyey. Maxaa nimankan maaragtay bahalkii maxay ka soo qabsaday meeshaan? Markaasuu qiray Biden oo yiri meeshaan waa meeshii lagu dumiye, oo yiri maaragtay bahashii maxay ahayd imberatoriyaadka lagu dumiye waay. Asagaa qiray maalinood maqlayseen, maaqan meelay jirtaan garan maayo. Soo ma jeedo? Waa saas waaye. Amerikaanka, Ingiriiskaa lagu jebi, Ruushkaa lagu jebi, Amerikaankaa ugu dambeeya hadda lagu jebi. Waana wiilal yar yaroo maaratay haddaad maaratay bahalkii haddaad taqaaniin Taalibaantu waa xerowyaal waay, waa xerowyaal waaye, waa xerow kuwaan iraanta xerka ah weeyaan. Nimankaasaa jebiyey. Soo ma jeedin? Nimankan maaratay Eritreyaankana waa nimanka la yidhaahdo marta mar la qiimeynayay, waxaan u malaynaya 3, 5 sano ka hor inay ahayd u malaynay, mar la qiimeynayey waxaa la yidhi waa nimanka ugu wanaagsanaa dagaalka gorilaha la yidhaahdo ku dagaalankiisa, nimanka ugu khatarsanaa waayaa la dhaha. Soo ma jeedi? Marka nimankan Soomaalida ah oo maaratay bahalkii maxay ahayd oo maaratay meeshay rabaan iska gelayo, ummaddii ku dhex jira oo magaaladii ku dhex jira oo maaratay yani qof walba la jooga, kayf yani caqliyada noocaas maaratay maxay tahay oo maaratay aad saas u fikeraysaa? Waa la xaaqaya qariib. Marka hadda ka horaan idiin sheegay, waxa weye dadku waxay ku heshiin karaan nimankaanuna ay u dagaalamayaan diin waaye. Caqligu yowsa idinka tegin, diin waaye. Caqligu idinka tegin, diin waaye waxay u dagaalamayaan, diin waaye. Waxa weeyaan dhimashada ayaga haddaad ama dila ama daaya, haddaad dishaan iyo haddii kaleba waa isku mid waaye. Qofkaanu dhimashada waa u joogaa. Ciidanna waa dhinto, goobaa looga adkaado, loogama adkaanin. Yacni goobaa looga adkaado lagu jebiyey ma aha jab ma aha. Sababto saxaabadayba ka dhaci jirtay, saxaabaday ku dhaci jirtay intii Nebigu joogaya kadibba. Soo ma jeedid? Oo dadku maaragtay macrako waa lagu jabaa, siba waa looga adkaadaa macrako, laakiin marka macraka qofku markii lagu jabay waa laga adkaada miya? Alla sadaajada laydinku jirta wax qariiba waa. Walimayo saatan looma fikiro, war saatan looma fikiro. Midda kale waxaa iga yaabiyey dadaa adduunka Ilaahay khayr Allah siiyo, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan. Hadda hamoodiniina qofkii wax ku qabsado inaan nacay hamoodiniin. Cabdiraxmaan waa aad waa maaratay waxyaalo badan maaratay uu ku fiican yahay. Cabdiraxmaan Bashiiraan sheegay, Cabdiraxmaan Bashiiraan sheegay ayaa wuxuu yidhi maaratay yacni qofku bahalkii nadariyaad inuu ku hadlo iyo inuu tanfiid oo maaratay war fiican yahay ama uu maaratay bahalkii maxay ahayd muxuu ahaa ama caqli fiican yahay ama maaratay ortoore uu yahay, macnaheeda maahan inuu ku najaxayo wax walba. Soo ma jeedid? Marka warkaas marka adinka macallimiin ahaana idinka muuqata, macallimiinaatiin sax waaye. Macallinkuna nadariyow dhigaa, waa macruuf waaye, nadariyow dhigaa. Soo ma jeedid? Laakiin waaqiciyaadka kuma fiicna.
Waaqiciyaadka iyo tanfiidiyaadka kuma fiican. Marka saasaa idinka muuqata. War fiicantii ha waa nadari sax waaye. Dad waxaan maaragtay dad oo aan la bahalki maxaa Soomaali heshiisa iyo caalam Soomaali la heshiisahan aan rabnaa. Waa nadari sax, waa nadari fiican waay, laakiin sax maaha, sax maaha. Adduunkana saas sax kama ah, adduunkana saas kama. Haddana sida soo socdaa saasba maba ahan, maba noqon kartaba aslan, maba noqon karto aslan. Saakadaana waxaan dhegaysanayay nimankii maaragtay bahalkii maxay qoladan hadda oo Qatar waxaa lagu ceebeynayay, soo jeeda, Ruushkay maaragtay Amerikaanka isu dhiibeeno, Ruushkiiba meel uma ay banayn. Markaa darbadiyaa ku dhacday iyagoo qola lahayn maqlaya saaka. Soo ma ujeedi? Bimacnaa waa maxay? Waxa weeyaan bani aadamku sidau u dhaqmo ma ahan inaad qolo walba heshiis aad la ahaan kartid maaha. Inaad qolo walba heshiis la qoto waa inaadan waxba ahayn waay. Qolo walba heshiis aan la ahay macnaha waxba ma ahid waay. Dadka aan waxba ahayna saa u fikira, waxna aan noqon karin. Sababta waxa weeyaan maaragtay bani aadamkaaba sida yacni bani aadamku inuu isqoomo kama maarmaya, xataa ilmaha guriga isla jooga, xataa ninkii iyo naagtiisa. Soo ma jeed? Ma dhici karto qof dadku maaragtay had ya jeer nabad nabad wax jira maaha. Ha diinta Ilaahay baa, diintii Ilaahay rabbigii uu soo dejiyey aan nabad weyday. Soo ma jeedo? Ilaa yowmina haada lala diriraayo. Marka waxa weeyaan adinka laftiina inaad dagaalkaas ka mid noqotaan ceeb kabiira wa. Soo ma jeedi? Marka waxaan wax jira maahane, niman yaho, waxa weeyaan sida saxa usoo joogsada, sida saxa usoo joogsada, meesha khad saxu ku jirana raaca. Meel sax ku jiri karo oo qof Soomaaliya ama qof Muslimu raaci karana waxaa ka jira diinta Ilaahay oo lagu nabdi karo. Ayadaa nabad ah, ayadaa nabad ah. Ilaahay baa ku sheegay, meel kaloo nabadihi ma jirto. Udkhuluu fi silmi kaafa, kulligii nabadda gala, nabadoo dhan gala. Labaduba waa lagu fasiraa. Soo ma jeedid? Adinkoo dhanna gala nabadda, ayadoo dhanna galow, qaar ha kala reebinina. Waa laga yaaba rag salaada tukada inay maaragtay idin badan yihiin, inkastoo ragga qaarkoodna aan la socdo inaysa tukanba. Soo ma jeedid? Qaarna ma hubo, laakiin hadda waa salaada waa loo badan yahay. Waa xataa maaragtay hadda oo nimankan hadda oo xoogaa maaragtay dadka salaamahayo, maaragtay Ilaahay xusahayo iyo Nabi ku salinaayeen, intaasuna waa faa'iido waay. Sababta waxa weeyaan Caydiid ka hor ma aanaan maqlin nin leh bismi illaahi raxmaan raxiim iyo Allahu akbar midna. Hadda Allahu akbar ma tidhaahdaan, laakiin alxamdu lilaahi maarata wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waxaas waa tidhahdaan, asalaamu calaykum waa dhahdaan. Intaas waa guul waay. Intaasna khayraadka wadaadada Ilaahay ku keenay waay iyo nimankan aad la diriraysaan oo aad ciladaysaan xarakaat islaamigaan sheegaya, xarakaat islaamiya sheegaya. Ragga siyaasiyiinta waxa dhex gala iyaka waa ummadda, waxa waxaas ku soo saara iyaka waa. Jazaahum Allahu khayr. Laakiin inay ku daraanaa la rabay, xilkii ay saareen inay qaadaanaa la rabay oo aysan ka harin xilkii ay ka hareen. Ceebtooda waa saas waay, laakiin intay qabteen waa ku mahadsan yihin, jazaahum Allah khayr. Marka intaa waxaan rabay inaan kusoo gooyo waxa weeyaan, war waxa kanu cillad hadda maanta bilaabatay maaha, waa cillad caalamiya waay, wax la yaqaan waay. Sida caalamiyan lagu xaliyo amay ku xalisantay aa lala aada. Annagana derajo kalaa noo dheer oo Ilaahay aan wada leenahay, Ilaah aan ku heshiinaan leenahay, Ilaah aan ku heshiino iyo rasuul aan ku heshiino iyo diin aan ku heshiino iyo khuluq aan ku heshiinaan leenahay. Waxa Soomaalida lafteeda isku diraya waxa weeyaan markii aad adiga waxaagii aad ka tegtid, waa waxa weye cadowgu, shaydaanka iyo cadowgu waa soo gelayaan. Waxaan macno lahayn waxaa lagaga dhigaa maaragtay colaada lagugu abuuraa, sida qabiil oo kaleta iyo waxyaala qurnahoo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu naga celiyo, naga nahiyey. Ha sidii rasuulkuba u yiri: "Dacuuha fa inaha muntina" buy, qurun weeye, iskaga taga. Qabiilkaasi xunkaasa laydiin adeegsanaya, ase adinkii 4.4 inta laydiin bixiyey maaragtay xataa dowladdii laga dhisi la'ay. Aqsh waxaasna cadowaa sameeyey, qaanuunka xunkaa qashinka cadowaa sameeyey oo jaha iyo jid aan midna lahayn iyo meel loo aaday iyo meel laga aaday iyo meel wax lagu xaliyo midna aan lahayn. Soo ma jeedi? Marka waxaasaan rabay maaragtay inaan idinku baraarujiye. Waxaan iska si saxa, qaab saxa u aada.
Qaab saxa u aada, qaab saxa u aado, qaabkii Ilaahay uu ku xaliyey u aada. Soo ma jeedi? Dee madaxweynahana waxaan iska dhaaf, waad ku dulloobaysaa, iska dhaaf. Waxaad bani aadamku maarata madaxa u raarcinaysid iyo waxaa iska dhaaf. Naagahan aad ku raalli gelinaysid, ayagiyaaba diidaya, iyagoo gaalaha weliba Yahuudda ayagaa diidaya. Asad adigii maarata baraysa iyagoonba aqoonba, kuwa iyagiiyoon aqoonaad baraysa oo ka xishoonaya xataa, oo marar badan aan arkaya iyagoo ka xishoonaya. Waxa sidaa isu dhaamanimi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.